Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo go-aan ka gaaray musharaxa rasmiga ururka JSP ee Koonfur Galbeed, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe uu noqonayo sida hordhaca ah ee ninka mateli doona dowladda dhexe Soomaaliya, si gaara ururka JSP. Maxay ahayn hambalyada loogu tegay Aadan Madoobe? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xuseen Sheekh Maxamuud, la taliyihii madaxweynaha, ma meel cidle ayaa looga tegay? Miyuu iscasilayaa? Xogta gadoodka xooggan ayaan soo koobi doonaa. Haddaba waa kuma ninka khiyaanada loo maleegayo? Miyuuse Xuseen ka qaybgeli doonaa tartanka doorashada? Suurtagal ma tahay inuu ku guuleysto? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kulankii ugu dambeeya xala dhex maray madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiye Aadan Madoobe waxaa lagu go'aamiyey wadajirka iyo wadajoogga 5ta sane ee soo socota in la go'aamiyo, iyadoo laga shaqaynayo danaha isku sidkan ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wararka kale waxaa ka mid a maalintii Isniinta waxaa lagu dhawaaqayaa musharaxa rasmiga ah, waxaana sidoo kale la saxiixayaa heshiiska. Xog ayaa sheegaysa in madaxweynuhu Xuseen u soo jeediyey in xukuumadda lagu daro, wasiirna laga dhigo. Isagu ma aqbalsan yahay? Ma iscasili doonaa Aadan Madoobe ka hor doorashada oo shuruudaha guddiga doorashada ma u hoggaansami doonaa? Waa kuma Xuseen Dhegaweyne, xogayaha cusub ee la saadaalinayo inuu noqdo hogaamiyaha ururka JSP? Cabdiraxmaan Odowaa booskiisa la gelinayo, goofka Daynile ayuu ka soo jeedaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan dooqa mucaaradka, doorka dhaqdhaqaaqa siyaasadda, diidmooyinka doorashada iyo kulamada ka socda Muqdisho ayaan eegaya. Waa 16-ka bisha Abriil, maanta waa Khamiis. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ka soo jeeda beesha Digil iyo Milifle ee iskala hogaanka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iminka ku fadhiya ayaa la soo warinayaa inay go-aan ka gaareen loolan iyo dood iyo dagaal siyaasadeed oo soo jiitamayay tan iyo markii Lafta Gareen laga ceeriyay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taasoo ku saabsaneed cidda noqonaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed, cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, haddii la soo kordhinayo madaxweyne ku-xigeen cidda qaadanaysa iyo qodobo kale waaweyn. Wararka iminka soo baxaya iyo warbixinada warbaahinteenu helaysa ayaa sheegaysa kulankii xalay ugu dambeey lagu soo gabagabay xarunta Villa Soomaaliya in lagu go'aamiyey cidda noqonaysa musharaxa rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan isbeddelkii dhowaan Baydhabo ka dhacay inuusan saameyn ku yeelan dagaalka u dhexeeya musharaxiinta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay guddoomiyey kulan qeybo kala duwan xambaarsanaa, dhinacyo kala duwan ay ka qayb galeen, si gooni goonina loo qabtay bilowgii. Sidaynu ogaanay, waxaa kulankan siyaasiyiinta Digil iyo Milifle dhammaantooda xukuumadda ku jira iyo xubnihii dagaalka hogaaminaya ka wada qayb galan, sida wasiirka arrimaha ee dibadda Soomaaliya Ilyas Cali Xasan, wasiir Xasan Eelay, Mukhtaar Robow, Saalim Caliyow Ibrow iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaantood ka soo jeeda beelaha Koonfur Galbeed. Ila Xilkasa ayaa inoo sheegay in kulankan lagu go'aamiyey cidda noqonaysa musharaxa Koonfur Galbeed, waxaana loo gartay, sida wararku sheegayaan, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu JSP ku matelo maamulkaas, iyadoo la filayo in dhowaan ay Baydhabo ka dhacaan doorashooyinka bisha May. Go-aankan cusub ayaa dhaliya dood ka timid dhinaca kaadiriinta ee xisbiga Cadaaladii Wadajir, taas oo sababtay kala jab inuu ku yimid ururkan, taasoo la aaminsan yahay in ugu dambeyn xubnaha qaar weli ay gadood muujinayaan, laakiin ay jiraan wadahadallo u socda iyaga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Villa Soomaaliya oo isbeddelkan ka dhalisa Baydhabo ayaa dadaal xoogan gelinaysa ee dhismaha maamulkan cusub, iyadoo markaasi si toosa loo farageliyey arrimihii Koonfur Galbeed. Lama oga sida wax noqon doonaan, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in weli ay jiraan gadood xoogan oo ku saabsan diidmooyinka xubnaha qaar. Haddii guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ninka labaad ee dalka ugu sarreeya ah mar kale.
4 sano oo horle aba 5 sano hore loo caleemo saaro madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynuhu sidoo ku qanci karaa xubnaha kale saaxiibadiisa gaarka ah ee aadka ugu dhow? Sida xogtu sheegayso, loolanka ayaa u dhexeeya Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud, inkastoo Xuseen weli gadood uu muujinayo, suurtagalna ay tahay inuu iscasilo haddii uusan helin qaneeco siyaasadeed oo dhaba muddadii uu la joogo madaxweyne Xasan. Carajiifkan oo ah kursiga Koonfur Galbeed wax u qalmana uusan helin ayaa laleeyahay waxaa suurtagala inuu iscasilaad ku dhawaaq. Waa xog rasmi. Taa beddelkeeda, dooqa Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inuu yahay in Xuseen lagu daro xukuumadda Soomaaliya oo laga dhigo wasiir ka tirsan xukuumadda. Dabcan ninka lagu magacaabo wasiir Jaamac madaxaana furan loo saadaalinayo inuu noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, in Xuseena laga dhigo wasiirka dekada iyo sidoo kale badda ee Soomaaliya. Warkaasi waa war dhaba. Aadan Madoobe dhanka kale waxaa laleeyahay weli gadood ayuu ka muujinayaa iscasilaada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sababta waxaa la sheegay inuu muujinayo walaac ku saabsan haddii uu soo waayo kursiga Koonfur Galbeed mustaqbalkiisa siyaasadda iyo jihada uu aadayo. Laakiin madaxweyne Xasan waxaa la sheegay inuu yidhi kursiga baarlamaanka bartaas ayaa dhigaysa, waana iska casilaysaa ka hor 15 maalin intaan lagu dhawaaqin doorashada madaxtooyada Koonfur Galbeed. Qodobkaas ayaa qodob Aadan uu ku dhawaaqay inuu gelinayo wadatashi dhaba. Xogtu waxay sheegaysaa inay suurtagal tahay in Aadan Madoobe loo qoolayo shirqoollo waaweyn oo Xuseena si hoose loogu dhisayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, ee wasiir Jaamacna la geynayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waa loo qaateen, Xasanna way ka suurowdaa marka la eego gadgadoonkiisa siyaasadda. Saad la socotaan, doorashada waxaa la yidhi waa qof iyo cod. Ee xubnaha matalaya ururka JSP ee Koonfur Galbeedna waxaa soo xulaya markaasi ururka JSP, weliba Xuseena soo xulay ee qaar ka mid a. Inkastoo la leeyahay weli gadood ayaa ka taagan, wadatashi ayaa jira, haddana dhanka kale marka la eego golaha si wakiilada wax dooranaya, haddii Xuseen uu ku adkaysto waxaa noqonaya musharax ka madax bannaan ururka JSP. Waxaa suurtagala inuu heli kara kursiga marka loo eego saameyntiisa siyaasadda ee Koonfur Galbeed. Xuseen iyo Aadan, sidan hore u sheegnaba, hal meel ayay ka soo galaan Koonfur Galbeed, si gaara beelaha Digil iyo Melefle, beesha Hadame ayayna ka soo jeedaan labaduba, taasoo muujinaysa loolanku markaan inuu yahay jufo hoosaad iyo sidoo kale in laysugu awood sheeganayo saameynta. Villa Soomaaliya ma ku qanci doontaa oo ma ka reebi doontaa? Waa Aadan shuruudihiis inuusan jirin musharax kale oo JSP, laakiin haddii Xuseen ka baxa JSP, iscasilo kuna dhawaaqo inuu tartamayo, ma jirto yacni sharci ka reebi kara doorashada. Waana doodaha ugu waaweyn, taas ayaana qodob isha lagu hayo. Dhanka kale, miyay tanaasuleen dhammaan wasiiradii kale dagaalka hogaaminayay? Sida xogtu sheegayso, madaxtooyada Soomaaliya waxay soo jeedisay haddii la helo musharaxiin isbarbaryaac iyo dagaal ka dhex jira ururka JSP in sumcadda dowladda, sumcadda ururka iyo saadaasha siyaasadda guud ahaanba ee ay hoos u dhigayso. Taas ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn. Warbixin kale ayaa sidoo kale sheegaysa in isbedelada qaar ay suurtagal tahay in lagu go'aamiyo natiijooyinka, waxaana taasi suurtagal ka dhigaysa isbedeladii dhacay inaysan u muuqan kuwo si rasmiya u yacni loo dhihi karo waa 100%. Qodobkaasi dib aan ka eegi doonaa wixii ka soo baxa iyo sidoo kale filashada laga qabo. Wararka kale aynu eegno. Maalinta Isniinta ah ee fooda nagu soo haysa waxaa dhacaya kulan weynaha ururka JSP. Kulankaasi waa kulan weyn, saddex qodob oo waaweyn ayaa looga doodaya. Kow, in kor loo sheego musharaxa rasmiga JSP ee Koonfur Galbeed. Labo, in lagu magacaabo xogayaha rasmiga ee ururka JSP. Xuseen Dhegaweyne nin lagu magacaabo oo Xasan Cali Khayre qaraabo yihiin ayaa la soo warinayaa in loo saadaalinayo inuu noqon karo musharaxa ururka JSP, aan idhaahdo xogayaha ururka JSP inuu noqon karo. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa inay jiraan dhinacyo kaloo diidan, kuwaas oo doonaya saami ahaan halkii Odawaa uu ka yimid in markaasi laga keeno xogayaha ururka JSP. Laakiin qodobkaasi weli dooda ayaa ka taagan, iyadoo isbedelada dhacaya suurtagal ka dhigayso maalinta Isniinta in xubnaha ururka JSP munaasabadaasi la qabanayo lagu shaacinayo midda koobaad ee musharaxa ururka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana go'aansaday, sida la sheegay, inuu qaato go'aan kama dambays.
Sida xogtu sheegayso, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo xushay iyadoo loo abaal gudayo qorshihii uu sameeyey Villa Soomaaliya, waxaana loo arkaa nin la shaqaysan kara madaxweyne Xasan marka loo eego qaabka wada shaqaynta. Inkastoo isbedelada qaar ee dhacaya aan la saadaali karin, haddana natiijooyinku halkaas ayay taagan yihiin. Dhanka kale, maxaa xala haddii uu iscasilo Xuseen Sheekh Maxamuud marana jidkii Cabdiraxmaan Odowaa marka loo eego siyaasadda hadda? Inkastoo loolan xooggan weli uu jiro, isbedelada dhacayana ay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya tallaabooyinka qaar in lagu qiimeeyo natiijooyinka aan la saadaali karin, haddana waxaa soo baxaya in filashada la qabo hadda ee doorashada Koonfur Galbeed lagu kala ogaa doono cidda sida rasmiga ah awoodda u leh iyo cidda sida rasmiga loo maamulayo. Waa hagaag. Haddii dowladda dhexda Soomaaliya sida yacni u dhigto u qorshaysay loo qabto doorashada Koonfur Galbeed, tan Galmudug Hirshabeellena yacni shaki kuma jiro ayay xogtu sheegaysaa in sidaasoo kale doorashada loo qabanayo. Baydhabo dhaqdhaqaaqyo ayaa weli ka jira. Dhanka kale, dooda ku saabsan madaxweyne ku-xigeenka ayaa mid xooggan, inkastoo sida xogtu sheegayso ay suurtagal tahay in dib loo dhigo kursigaas oo kor loo hayo dabcan uusan horey u jirin guud ahaanba. Qodobkaasi lama qariibsan karo, wararkuna waxay xaqiijinayaan isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadayo inay suurtagal ka dhigayaan natiijooyinka qaar in lagu qiimeeyo tallaabooyinkii horey loo qaaday, iyadoo beelaha markan kursigan doonaya laba beelo isku haysata ay ku loolamayaan, sida beesha uu ka soo jeedo ee markaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow iyo beesha Hawiyo kursigan isku haysata. Tira ahaan marka la eego kuraasta Koonfur Galbeed labada dhinac ay ku leeyihiin ayaa markaasi xooggan, taas ayaana ah loolan weyn. Gobolka Shabeellada Hoose ayaana dhammaan dhinacyadan doonayaan inuu ka yimaado kursigaas haddii la eego doodaha miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Wixii ka soo kordha wararkaas dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ayaa dhankooda bilaabay olo xoogan loolan siyaasadeed, iyagoo doonaya in madaxweynaha miiska loo saaro qodobo waaweyn. Huursanaantii ku saabsaneed mucaaradka ayaa kor loo yani kor loogu dhawaaqaya, iyadoo lagu dhawaaqayo erayo luqad adag lagu qoray oo lagu diidan yahay qorshaha madaxweynaha. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, inala jooga.